Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaqiiq waxa ah inaynu wada ognahay qiimaha caafimaad ee caanuhu jidhkeenna u leeyihiin. Sidoo kalena waxaa xaqiiqa inaynu wada ognahay qiimaha caafimaad ee timirtu jidhkeenna u leedahay. Haddaba mucjiso kale oo caafimaad ayaa ah in timirta iyo caanaha laysku daro, kadibna laga sameeyo sharaab, hal koobna la cabo xilliga maalintii. Sharaabka laga sameeyo caanaha iyo timirta laysku daray ayaa lagu sheegay mid haddii qiimihiisa caafimaad la ogaan lahaa aan lacagba lagu iibsan kareen. Haddaba aynu soo qaadana 10 ka mid a faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay sharaabka laga sameeyo caanaha iyo timirta laysku daray. 10-ka faa'iide ayaana kala ah: 1, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan marka la eego shaqada iyo caafimaad qabka dheefshiidka, waana cabitaanka ugu wanaagsan ee meesha ka saara calool istaagga. 2, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee dawada iyo ka hortagba u dhiig la'aanta, waana cabitaanka ugu wanaagsan ee jidhka siiya kartida iyo adkaysiga ugu badan xilliga maalinimo. 3, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee jidhka ka ilaaliya xasaasiyadda dadka qaarkood ay dareemaan marka ay cimiladu isbedesho. 4, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee muhiimka u ah caafimaad qabka iyo shaqada xubnaha jidhka oo dhan. 5, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan marka la eego caafimaad qabka ilkaha, waxaanu yareeyaa suuska gala ilkaha. 6, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee ay cabto hooyada uurkale, waxaanu u fiican yahay ilmaha caloosha ku jira. 7, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan marka la eego caafimaad qabka iyo korriinka lafaha. 8, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee meesha ka saara hurdo xumada, jidhkana siiya hurdo raaxa leh. 9, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee xakameeya xanuunka dhiigkarka, korna u qaada caafimaad qabka iyo shaqada wadnaha. 10, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee wanaajiya xasuusta qofka, korna u qaada shaqada iyo caafimaad qabka maskaxda. Mahadsanidin.